Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan xubnaha golaha dhexe, marti sharafta, xisbiyada siyaasadeed iyo guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta iyo baaweynta guud ee xisbiga Kaah ee madashan aan joogin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Anigu markii koowaad ma ahayn idinka mahadnaqo inaa ii codaysaan, waa markii labaad. Waxaan idin leeyahay, sida ay igu codayseen markii horena waa u shaqeeyey oo idinmaan dayicin. Imanka sida ay igu shaqaynaysaanna shiidaal bay igu noqonaysaa. Xilkaan qaadayna waa xil ka duwan xilkii hore. Waxay igu og tihiin daacadnimo xisbiga, dadaal shaqo iyo dad iskuwad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaanta waxaan ku horraysiinayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, madaxda xisbiga, dhammaan xubnaha golaha dhexe ee maanta aynu halkan isugu nimid. Waxa kalean isu taagay wax kale ma aha. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sidaa ii sharafteen iyo codka wanaagsan aad i siiseen. Waan idiin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد. Guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiye ku-xigeen Cabdilaahi Ibraahim Habane, dhammaan madaxda xisbiga kale maanta nalala doortay iyo kuwii hore u joogayba, dhammaan ergooyinka golaha dhexe ee xisbiga Kaah ee ka kala yimid gobollada dalka, dhammaan marti sharafta maanta martidaynoo ah, aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Waxaan halkan si aad iyo aad uga mahad celinayaa xubnaha golaha dhexe xisbiga Kaah oo ii doortay maanta guddoomiye ku-xigeenka dhaqaale iyo arrimaha maaliyadda. Waxaa le aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Runtii xisbiga Kaah waa xisbiga ugu da'yar Somaliland, waa la sheegay. Halkan waxaan u nimid xisbi Somaliland matalaya inaannu dhisno. Khudbaddayda inteeda badanna berri baan u dhigan doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maanta halkan aynu iskugu nimid inoo suurageliyey. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xubnaha golaha dhexe. Kollay maanta waa mahadnaquun. Waxaan idinku mahadnaqayaa sidaad ii doorateen, id iigu gacan taagteen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Dhammaan xubnaha golaha dhexe, madaxda xisbiga, madaxda asxaabta iyo ururada, hoggaanka aan ka midka ahay ee maanta nalala doortay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa hablaha sharafta badan oo maanta ay ka mid tahay marwadeydii qaaliga ahayd, Wafa Ibraahim Nuur. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waanad mahadsantihiin. Dhammaan khudbadihii oo dhan berri baa loo dhigay, waxa loo soo kacay un mahadnaq. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad leh. Way mahadsan yihiin guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, xubnaha aan ku jira ee guddoomiye ku-xigeenada maanta la doortay, golaha dhexe, hoggaanka golaha dhexe oo iyaguna halka fadhiya. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Aniyo Cumar Sayid wakhti yar baannu ku jirnay xisbiga. Sidaad kalsoonida laheed codka noo siiseenna ilaabi weyno. Shaqadii aad noo doorateenna insha Allahu tacaala waannu gudan doonnaa iyo mid ka badanba. Waa mahadcelinun immika haddii la idhaahdo. Aad baad mahadsantihiin.